Darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin, oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime ministerka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano nala soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajo oo ku baabi'iyey madaxda ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram cadgeeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa, waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyey, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshe ay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda la soo taagi doonaa haddii la haraa. Aad iyo aad umahadsantahay.
Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhina waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug uu sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jaray kasoo badbaadiyo kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilaha lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahayba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma ah, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin birihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax.
Waa naqaanaa magaciisana, waa idin siinay, adunkuna waad aragteenoo shalay baarlamaanka waad nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab hor la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperiska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, Maxamed Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Birina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyadahoo meeshaas ka dhacane, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ahee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afwerki. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay, dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo eydar wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu ka soo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xun ee samayn doona, adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idil inaynan annaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnayn. Berrina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa. Waa mahadsantihin.
Darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime minister ka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano nala soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajo uu ku baabi'iyey madaxda waad ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram Cadgeeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkuna way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha milatariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda lasoo taagi doonaa haddii Ilahay.